Soomaali waa idin salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba. Maanta waxaan halkan usoo fadhiistay, horta waxa aniga taariikh gaara ii leh Qabri Dahar magaalada la yidhaha, laakiin horta waxaan halkan ka hambalyeynayaa anigoo magacayga ku hadlaya iyo magaca beesha Ciise oon anigu ahay chief local authority ka soo jeeda magaalada Saylac. Waxaan hambalyeynayaa caanashubka caleemasaarka ka dhacay Qabri Dahar yaan hambalyeynaya. Reerkaasi waxaan nahay ehel, waxaan nahay qaraabo, waxaan nahay dad walaala ah, waxaan wadaagnaa Soomaalinimo, waxaan wadaagnaa degaan, waxaan wadaagnaa dowlad, waxaan wadaagnaa difaac, waxaan wadaagnaa dhiig iyo dheecaanba waan wadaagnaa. Aad iyo aad baan halkan uga soo hambalyaynaya. Intaa o dhan anagoo wadaagna ayaan rabaa halkan inaan ka qayb galo oon hambalyayo. Hadday qolo reerkayga ka qayb galeenna, anna waan ku darayaa. Waxaa farxadii ah inay weliba ay Qabridahar ka dhacayso. Qabridahar aniga waxay farxad gaara igu tahay dagaalkii 77-kii waa magaalada qura in dagaal ka galay anigoo nin dhalinyar ah oo macallin ahaa oo macallimiintii la baray taangiga markaa loo diray inay taangigii cusbaaya Soomaaliya loo keenay bartaan. T-54 iyo T-55 waxaa la odhan jiray, ma kala garanayo. Hiil Weyne ayaan ka nimid, dagaal baan halkaa ka galay. Subax aroortii 4-tii subaxnimaan gallay. Markiiba Qabridahar waan ku farxalano, waan xoraynay. Waxaan iskugu tagnay meel dowladdu ay lahayd, aqala cadcadoo magaalada korna ka ahaa in ahayd baan malaynaya, ma xasuusto, laakiin waxaan xasuustaa inaan toddobadiiba meel iskugu nimid, infantarigii iyo qoladii daraawiishta iyo kuwii taangigaba, inaan magaaladii xoraynay baan garanaya. 77-kii, 78-kii iyay ahayd. Waxaa halkaa ku dhintay nin aan family nahay oo reer Saylac ahaa oon aniga faamilkayga ahaa, halkaasuu ku dhintay. Aad baan ugu calool xumaa maalintaasoo waxaan lahaa halkuu ka yimid iyo meesha uu ku dhintay baan ka fikirayay, laakiin maanta waxaan rumaysanahay inuu shahiid ahaa. Nin in adeerkaya aniga ah, nin reerkan uu ka dhashay, Cabdalle Gadiid Xarbu Shadiid ah oo dad dagaal ka xoog ugu dhammaadaa reerkan uu ka dhashay ayaa halkaa ku dhintay. Halkaasuu ku aasan yahay Qabri Dahar. Marka magaaladii anigu taariikhda ii lahayd baa maanta lagu caleema saaraya. Haddaan dhulkaa joogana waa ka qayb geli lahaa. Waxaan soo dhigi doonaa sawirkayga markaan dagaalkaa galay 77-kii, 78-kii, anigoo inan yaroo dhalinyaro ah oo halka hoosta sawir baa soo dhigaya aan fadhiyo. Anigu sidaa isku soo dhejo maaqaana, hoostaa soo dhigi doona, waad arki doontaa. Marka taasana maanta hambalyadaa iyo farxaddaas ayaa igu kaliftay inaan halka ka soo hadlo. Waxaa kaloo halkaa ka arkaya sawirka Che Guevara. Che Guevara waa halgamaa Latin America oo dhan xoreeyey, Cuba ayay dadku badanaa ku yaqaanaa. Che Guevara la odhan jiray. Halkan waxaan ka arkaya Che Guevarihii Soomaalida, Garaad Jaamac, garaadkii Soomaaliyeed, halyeygii Soomaaliyeed, geesigii Soomaaliyeed ee Soomaali ka dhashay, ee hal adeega lahaa, ee aragtida lahaa, visionka lahaa, ee hoggaanka Soomaalida ku qurux badan weliba inuu madax noo noqdo ayaan ka arkaya. Garaad Jaamac baa halkaa ka arkaya oon salaamaya, iyo ragga kale ee ka soo qayb galay ee dee madax dhaqameedka meel kasta oo ay dunida ka yimaadaanba, iyagana waan hambalyaynaya, waana salaamaya. Meesha ay ka qayb galeenna waan ku faraxsanahay. Qabri Dahare waxaan aad iyo aad uga xumahay nin madax dhaqameedka ka mid ah oo ahaa raggii u soo qaatay dirayska inay dulmi taageeraan, isaga iyo Faysal Cali Waraabe u soo qaatay dirays, u soo qaatay inay dulmi taageeraan oo horkacaan dulmi lagu hayay dadkii Laascaanood. Nin ka mid ahaabaan halkaa ka arkaya oo madax dhaqameed ahaa. Horta ceeb looma dhinto. Maxamed Siyaad Barre la yidhi barigii uu ciidam uu laayay nimankii wadaadada ahaa, waad ceebowday. Wuxuu yidhi Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay u naxariisanay, wuxuu cabqari, afka Carabiga lagu cabqari buu ahaa. Wuxuu yidhi weli ma arag qof uu dhintay laleeyahoo lasoo aasayo, xabaal lagu sii sido qof dhintay. Iminka waxaa jira waxa la yidhahda dead body walking, qof dhintay oo haddana nool baa jira. Kii baan arkayo soo dhex fadhiya dadka. Madax dhaqameed buu ahaa, nabad buu ahaa, dagaal buu hogaaminayay. Markaasuu fargallo iyo hilqado usoo xidhay si waxa fargallada iyo hilqadaha ay ka dhacdaan artillery, isagiyo Faysal Faaruq, ninkii Faaruq ahaa, tanagii madhna, taniga madhan qayladiisaa dheer, taniga buuxa lama maqlo, laakiin de nin madhan buu ahaa. Waxay hogaaminayeen marka ciidamadii daalimiinta ah ee ku soo duulay dadka degan magaalada degan Laascaanood ee Rabadaanta duqaynayay ayay hogaaminayeenoo waxay siinayeen moral support. Markaasay dirays usoo xidheen oo hadlayeen. Idan ceeb looma dhinto. Waxaan ka arkaya isagoo halkaas soo dhex fadhiya. Anigu haddaan isaga ahay ma imaadeen halkaa haba yaraatee, waayo ceeb weeya, waa devaluation, waa meel ka dhac, khajilaad ma jirto, sharaf dhimatay. Kaasoo midhan ba dee Soomaali ka dhashay. Faysal unbaa ka maqan markaa meesha, isaguna oo nabad ka hadla maanta.
Ninkii waxaa samaynaya waa inuu public, meel public ah raalligelin ka bixiyo, xaal ka bixiyo, dhaqanka xaal siiyo, uu dareeska u soo xidhay iyo dadkii aflagaadanaya iyo daalimiintii horkacayay. Waa inuu xaal ka bixiyo wixii uu sameeyey. Bini aadanku way qaldamaan, laakiin waa inaad apology ka bixiso. Waxaad hogaaminaysay ood gacanyaro u ahayd oo hor socotay daalimkii dhiigyacabka ahaa, Muuse Biixi, ninkii daalimka ahaa ee dhiigga Soomaaliyeed ku farxalanayay ee dhiig badan buu ku badbaaday bay ahayd Laascaanood hortood. Dila meel la ydhaho waxa suuqay uu ku badbaaday, Boorama meesha la ydhahna waxa suuqa uu ku badbaaday. Waa nin dhiigga Soomaaliyeed u bartay buu ahaa Muuse Biixi. Dhiigyacab buu ahaa, qamuunyaysan oo ciil qaba oo dhiig u ciil qaba. Soomaalidu waxay tidhahaa gabadh uuraysatay shuqullo hore ayay ku badbaaday tidhaa Soomaalidu. Marka dhiig hore ayuu ku badbaaday ahayd, dhiig hore uu cabbay, dad hore uu xasuuqay, uu laayey, wixii uu laayey oo dhan ayuu ku badbaaday ahayd isagoo jabhada. Markaasuu adigoo ciidanana oo artillery haysta oo zuug haysta dadkan waad baabiin karaysaa. Waa dhiigyacab, dhiigga ummadda shicibkuu baahna kaasaad horkacaysay. Markaa sabab alla sababaad halkan u timaado ood usoo dhex fadhiisato ma garanayo. Arrinkaasaan garan lahay, the reason why ma garan karo. Sabab alla sabab halkaa u timaado ninkaagii dagaalka hogaaminayay ee dadka in la xasuuqaa doonaysay, kuwan aad la joogtaa iyo kuwa kale waa walaalo, waa dad wada dhashay, waa saanaad Isaaqa u wada tihiin idinku ayay iyaguna u yihiin. Kuwii baad weliba soo dhex fadhidaa. Ceeb looma dhinto. Kaasaan anigu la yaabana. Waa dead body walking. Waa dadkii xasuuqii markhaatiga ka ahaa ee la rabo in lasoo joojo inay xasuuqeen, xasuuq ka dhacay Laascaanood, dadka markhaatiga in loo qabsado ay ka mid yihiin isaga Faysal Cali Waraabe direeska usoo xidhay ee ku dhiirigelinaya inay artillery iyo suug iyo baasuka la dhacaan dad shiciiba oona waxba geysan la laayo. Dhiiggii dadkii baad la hurudaan. Muuse Biixi dhiiggiibuu la hurdaa oo dibadda loogu soo saaray oo Ilaahay u soo dedejiyey. Aakhiraba laguma sugina, shaydaan buu u egyahay. Waa greedy, iminka greedy buu egyahay. Waad aragteen, waa dhiiggii Samaroon iyo dhiiggii Laascaano Budhulbahante yaa ku soo baxay isagoona dhiman. Markaa dad waxaa jira lagu soo dedejo dembigii ay ummadda ka galaan oo dibadda lagaga jaro. Waxaan rajaynayaa inuu sida kolley dulmi ku filan wixii uu geystay uu garanaya. Idinkuna shacabkaad u tumaysa. Ninka halkaa fadhiya magaciisa ma rabo inaan sheego. Halkaa dadka soo dhex fadhiya, cuqaasha dhex fadhiya, madax dhaqameedka oo dhex fadhiya, ugaasada dhex fadhiya, salaadiinta dhex fadhiya, inuu yimaado ma ahayn. Laakiin dadka meesha reer Qabri Daharday ogolaadeen, anigu waxba kama qabo. Laakiin waxaan caddaynayaa oon anigu sheeganayaa, aniga waxaa igu jira, anigu waxaan aaminsanahay inuu yimaado ma ahayn. Laakiin waan idinku ixtiraamayaa doonitaankiina iyo sidaad wax u samaysan iyo sidaad u casunteen. Waan idinku faraxsanahay, waan idinku hambalyanaya. Laakiin anigu haddaan qayb ka noqon lahaa halkaa, haddaan joogi lahaa, waxaan odhan lahaa dadka ka dhex bax. Waayo laa yajuus, uma qalantid inaad halkan joogto, uma qalantid inaad nabad ka sheekayso, uma qalantid inaad hoggaanka amba dhaqanka amba Soomaalinimada soo dhex fadhiisato. Waayo waxaad la dagaalamaysa Soomaalinima ahayd oo Soomaali diid baad ahayd, Soomaali diid baad ahayd. Ma ahayn xaq inaad halkan timaado. Aad baan idiin salaamaya meel kasta oo dunida joogtaanba, aad iyo aad baan u salaamaya nimanka madaxda halkaas ka yimiday. Golaha dhaqanka waa salaamaya, reer Qabri Daarana waa salaamaya. Aad baan ugu faraxsanahay Qabri Daahro inaad maanta aad halkaa joogtaan. Aniguna halkaa anigoo dagaalamayaan joogay, maantana waa ningaa ku shiraaya aqal yaroo magaalada ka baxsanaa oo caddaa. Waxaan u malayn dowladda local governmentka iyo central governmentka xolaa mooyaane. Halkaasaan ku ururnay, markii dambena waan ka tagnay. Nin la yidhaha Siciid Bariis baana watay anagoo inuu Habargidir ahaan u malaynayo. Waxaan ka nimid meesha la yidhaahdo Hiil Weyne. Cabdilaahi Boqoote nin la yidhaha baa haysan jiray, Aadan Gorod nin la yidhaha baa ku xigaya, Aadan Gaab, Xalwo Matin, rag badan baa meeshaa joogi jiray. Waxaa ka mid ahaa ragga dagaalka nala galan xasuusto, yacni way badan yihiin, laakiin nin baan xasuustaa, ninka Puntland ku dayo Cali, ninkaas iyaan isaga xasuustaa. Dee u ahaan jiray horjoogaan ahaa anigu, waxaan ahaa taliyo urur baan ahaan jiray markaas. Waan garanaya Cali ninka la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, ku dayo ee Puntland heesteeda qaaday, ninkaas ka mid ba. Aad baan idin salaamaya meel kastoo dunida joogtaanba.